Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka ceyrinaya qaar ka mid a taliyaasha ugu sarreeya ciidamada dalka uu ku jira taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo dib loo soo celinayo, iyo xogta go'aamo xasaasi oo ka soo baxay kulan maanta dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha. Madaxweyne Ciro oo la sheegay in heshiis hoose uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna raalli ka ahaa safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood, iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo hanjabaad culus u diray madaxweynaha Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay burburinayso Soomaaliya iyo qaar ka mid a wargeysyada ugu waaweyn caalamka oo tooshka ku ifiyey duulaanka Abu Dhabi ee madax bannaanida Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo la saftay SSC Khaatumo soona dhoweeyey aqoonsiga dowladda ay siisay maamulkaas, iyo Deni oo lagu cadaadinayo inuu beddelo saami qaybsiga siyaasadeed ee maamulkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yemen oo beenisay in la beecinayo safaaradda Soomaaliya ee caasimadda waddankaas ku taalla, xilli ay soo baxayeen xogo sheegaya in dowladda Yemen ay xaraashayso safaaraddaas. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka ceyrinaya qaar ka mid a taliyaasha ugu sarreeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu si weyn uga carooday jabka xooggan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ka soo gaaray furimaha hore iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Sida la waradyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha uu go'aamiyey in xasaanadda laga xayuubiyo waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe, oo lagu eedeeyey in hay-adda shaqadeeda hoos ay u dhacday intii xukunku wahayey, islamarkaana akhbaaraadkii loogu talagalay hay-adda inay soo gudbisay iyo xogaheedii sirdoon ay si weyn u gabtay amaba ay ka soo dhalaali weysay. Xogaha Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu dib u soo celiyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, oo dib loogu magacaabayo hay-adda muqaabaraadka si mar kale uu hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu u soo celiyo shaqadii adkeed ee hay-addu ay ka haysay dagaalka ka dhanka argagixisada, si ay kaalin muuqata uga ciyaarto soo gudbinta xogaha sirdoon ee ku aadan weerarada kooxda ay ku soo qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyo la howlgelidda saaxiibada Soomaaliya ee dhinaca duqeymaha ka taageeraya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixiso. Dhanka kale, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan haddana ah hogaamiyaha ciidamada macawisleyda ee gobolkaasi, loo magacaabayo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya u xil saaranayso sidai kaalin muuqato uga ciyaari lahaa dabarjaridda argagixisada iyo sidoo kale xoojinta howlgallada xooggan ee dowladda ay rabteen lagu soo afjaro maleeshiyaadka kooxda argagixisada awooddooda ugu badan xilligan iskugu geynaya labada Shabeelle. Cali Jeyte ayay dowladdu aragtay in khibradu uu leeyahay soo afjaridda maleeshiyaadka argagixisada, iyadoo si weyn loogu xasuusto hogaamintiisii kacdoonkii shacabka reer Hiiraan ee deegaano iyo degmooyin badan loogu xoreeyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Sidoo kale waxaa suurtagal in isna la bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo sida la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu canaantay guuldarooyinka xooggan ee ciidamada soo gaaray iyo soo faarujinta degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo Aadan Yabaal ay ugu dambeysay. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ayaa isna waxaa la sheegay in loo wado Cabdixamiid Dirir, oo isna suurtagal ay tahay xilkaas in loo magacaabo. Waxaase xogtan ugu xooggan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe la bedelayo, iyo in sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan isagana loo magacaabayo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, si dowladdu ay ugu adeegsato dabarjaridda kooxda islamarkaana looga faa'iidaysto khibraddiisa. Isbeddelkan ayaa loo arkay inuu wax weyn ka bedeli karo guuldarooyinka xooggan ee ciidamada soo gaaray, waxaana qayb uu ka yahay istiraatiijiyadda xooggan ee dowladda ay rabto in markaana u isticmaasho dagaalka argagixisada, islamarkaana laga guuro hanaanka hore ee faashil ka noqday. Dhanka kale, waxaa maanta kulan xasaasi ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha ugu sarreeya ciidamada oo horey shir deg dega uu iskugu yeeray. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada ka dhegaystay warbixino la xiriira dagaalka argagixisada oo haatan maraya meel xasaasi ah. Saraakiisha ciidamada ayaana si gaara madaxweynaha waxay uga warbixiyeen howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Siday ogaatay warbaahintu, madaxweynaha ayaa saraakiisha si weyn ugu canaantay.
Guuldarooyinka ciidamada, waxaana uu faray dardargelinta dagaalka argagixisada iyo sidii la iskugu xiri lahaa howlgallada ka socda gobollada dalka oo dhan. Guuldarooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uga carooday, sida ilawaradyo xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta, waxaana la filayaa inay baxaan amaba ay soo baxaan go'aamo xasaasi ah si wax looga beddelo qorshaha dagaalka ee dhanka dowladda oo cagta saaray waddadii guuldarrada. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay sameeyeen dib u gurasho, taasoo keentay in deegaano iyo degmooyin badan ay dib ugu soo laabata argagixisadu, islamarkaana si sahlan ay ku jabiyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka isku kaashanaya. Sidoo kale xogaha warbaahintu ay helaysa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo qoboro caalami ah oo ka garab siisa dejinta istaraatiijiyadda kooxahan lagu soo afjari karo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qayla dhaansaday dowlado shisheeye oo Turkigu ugu horreeyo si ay ugu soo diraan qoboro dhinaca istaraatiijiyadda ka caawiya. Sidoo kale waxaa dowladda ay dalbanaysaa in la siiyo hub culus oo ka awood badan kana argagixisadu ay haysato si gebi ahaanba looga takhaluso maleeshiyaadka. Maleeshiyaadka kooxda ayaa awooddooda ugu badan xilligan u soo raray gobollada dhexe ee waddanka, iyagoo aaminsan in haddii looga adkaado dagaalka Shabeellooyinka iyo Hiiraan ka socda, tani ay tahay bilowga dabargo'a kooxda, islamarkaana ay kala go'doomi doonaan maleeshiyaadka koonfurta iyo bartamaha waddanka, maadaama masaajida Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Aboorey saddexdaba ay yihiin goobo istaraatiiji oo argagixisada iyo isku socodkooda. Dowladda federaalka ayaana dhankeeda qorsheynaysaa in dhammaan saddexdan goobood dib loogu laabto, argagixisadana gacanteeda laga saaro. Aadan Yabaal oo kale waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin argagax leh oo ay adag tahay in loo dulqaato, sida in maleeshiyaadka argagixisada halkaas ay ka bilaabeen kufsi iyo gowrac ay u geysanayaan dadka shacabka ee halkaas ku nool, kuwaas oo horey ula macaamilay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana kooxda ay burburisay ballanbeenaadka horey uu qaaday ee ahaa inaysan beegsan doonin dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay dib ugala wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Qaybihii hore ee warka Garaatifa ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa lagu eedeeyey in xiriir hoose uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana heshiisyo muhiima uu kula jiro oo raalli uu ka ahaa safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo siyaasiyiinta Somaliland qayladhaan xooggan ay ka soo saareen. Xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladda dhexe wada shaqayn hoose ay ka dhexayso, islamarkaana daacad uusan ka ahayn ka hortagga qorshaha dowladda federaalku ay rabto in lagu soo afjaro aqoonsiga Somaliland caalamka ay ka raadinayso iyo ictiraafka xilligan loo arko inay tahay wakhtiga ugu dhowaa ee Somaliland ay dunida ka heli lahayd. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee arrintan ka hadlay qayladhaantana soo saaray waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo isagu sheegay in Madaxweyne Ciro iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir hoose uu ka dhexeeyo, Cabdiraxmaan Cirona aysan ka go'nayn in Somaliland qaran buuxa ay noqoto oo ay aqoonsi ka hesho dowladaha caalamka. Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi maamulka yar ee SSC Khaatumo waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u fasaxday deeqihii caalamiga ahaa, taas xaq ayay u leeyihiin, maxaa yeelay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku fashilmay inuu qaado wax tillaaba oo looga hortegayo qorshaha lagu kala goynayo Somaliland. Ciro raalli ayuu ka yahay waxa ka socda Laascanood iyo quwadaynta maamulka SSC Khaatumo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale xubno siyaasiyiin oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dhankooda arrintan sii xoojiyey, waxaana ay sheegeen in Somaliland wax tillaabo aysan u qaadin safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood, marka laga soo tago hadallada warbaahinta la mariyey, taasina ay muujinayso in dhammaan hadalladii Somaliland warbaahinta ay marinaysay ee ku aadanaa inay weerarayaan Laascaanood iyo inay soo ridayaan diyaaradda ra-iisul wasaaraha sida dhammaantood ay ahaayeen boor isku qaris iyo qorshe indhaha shacabka Somaliland looga leexinayay waxaa ka socda magaalada Laascaanood ee wada shaqaynta hoose ee labada dhinac. Eedayntan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Somaliland, islamarkaana duulaan culus maamulkiisa lagu soo qaaday. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu fariim ay u direen dhinaca beesha caalamka, iyagoo ka dalbanaya in ay qaadaan tillaabo wax looga qabanayo safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana looga hortegayo qorshaha dowladda federaalku ay rabtay in ciidamo awoodle lagu geeyo magaalada Laascanood iyo deegaanada kale SSC si loogu kaabo ciidamada hadda maamulkaas dowladdu rasmiga ay u aqoonsatay uu haysto. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah la qaatay xubno ka socda beesha caalamka ayaa ka dalbaday in maamulkiisa si toos ay ula macaamilaan, islamarkaana la joojiyo deeqaha loo soo marsiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, meeshana laga saaro dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda lasoo marsiiyo ee maamulka Somaliland. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu dalbaday in si toosa bangiyada Somaliland ay Qaramada Midoobay ee beesha caalamkuba ugu soo shubaan dhaqaalaha Somaliland ay ku taageerayaan arrintaas oo si weyn ay beesha caalamka ugu gacan sayrtay, islamarkaana ay sheegtay inay qasabtay inta Somaliland madax banaani rasmi ay ka helayso in deeqahan lasoo marsiiyo dhinaca Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa xilligan ay u muuqataa mid si weyn dhaawac uu u gaaray qorshaha aqoonsiga ay uga raadinaysay dalalka caalamka, waxaana siyaasiyiinta dowladda federaalka ee ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay horey u sheegeen in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood uu soo afjari doono aqoonsiga caalamka Somaliland ay ka raadinayso oo bilihii lasoo dhaafay guuxiisu si weyn uga socday Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, xilli rajo weyn Somaliland ay ka qabtay in dowladda Maraykanka waayeelka hogaamiye ee Donald Trump uu noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee aqoonsi siiya maamulkan, maadaama ninkaas wax walba ay ka suurta galaan. Dowladda federaalkuna waxay qaaday tillaabo kasta oo uga hortegi karto qorshahaas, iyadoo ugu dambeyn loo arkay in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood iyo aqoonsiga buuxa ee maamulka SSC lagu soo afjari karo ictiraafka Somaliland 30-ka sano ka badan ay ka raadinayso dalalka caalamka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay burburinayso dowladnimada Soomaaliya, waxaana qaar ka mid a wargeysyada ugu magaca dheer caalamku ay soo bandhigeen tooshkana ay ku efiyeen duulaanka halista ah ee Imaaraadka Carabta ku wajahan madax bannaanida Soomaaliya. Wargeyska The Economist la yidhaahdo oo toddobaadle warbixinno u daabaca ayaa ka hadlay xiriirka Imaaraadka Carabta uu la leeyahay dowlad goboleedyada mucaaradsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si goonaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaana warbixinta wargeyskan lagu daabacay lagu sheegay in Abu Dhabi xiriirkan ay u xoojinayso si ay u burburiso dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay uga hortagto qorshaha awoodeysiga dowlad Soomaaliya ay yeelato oo cagaheeda dib iskugu taagtaa. Waxaa wargeyskan warbixintiisa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka oo caan ku ah in madaxay uga istaagto dowladaha soo koraya hadda ay raadinayso qorshe kasta oo ay ku burburin karto awoodda Soomaaliya, maadaama uu xun yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka oo dano badan oo ay lahayd waddanka ay ka weysay, dowladda Soomaaliyana ay la xiratay dowladaha kale ee Khaliijka sida Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Dani ay ka weysay Imaaraadka Carabtana waddamadaas ay ka raadsatay, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leefadda u gaabisay xiriirka xukuumadda Abu Dhabi. Nuqul ka mid a warbixinta ayaa lagu yidhi Imaaraadku wuxuu caawiyaa golaha ku-meelgaarka ee koonfurta Yemen oo oggolaansho doon ah. Waxaa kale uu xiriir ula samaystay Somaliland iyo Puntland oo ah jamhuuriyado dhankooda raadinaya inay ka go'aan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintanna waxay muujinaysaa sida Abu Dhabi ay rabtay inay u burburiso Soomaaliya oo gobol gobol ay ugu kala goyso. Qariidada wargeyska The Economist warbixinta u isticmaalay waxay muujinaysaa in maamulka SSC Khaatumo si gaara loo midabeeyey, taasoo muujinaysa in labada maamul ee Somaliland iyo Puntland midna maamulkaas uusan ka arrimin oo la tix raacayo aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland weli kama jawaabin warkan lagu soo qoray wargeyska ee noqon kara warar cadaadis siyaasadeed ay kula kulanto dowlad goboleedka Puntland, maadaama bannaanka uu keenay wargeyskan xiriirka xooggan ay la leedahay Imaaraadka Carabta oo dantiisu ay tahay inuu kala furfuro dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana xilligan cadaawad weyn u muujinaya dowladda dhexe. Sidoo kale wargeyska ayaa warbixintiisa wuxuu ku shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay xiriir la leedahay maamulka Jubbaland ee dhankiisa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka siyaasadeed uu kala dhexeeyo, Villa Soomaaliyana ay qaadacday natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, tan oo muujinaysa in saddexda maamul ee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland saddexdaba gacanta ay ugu jiraan Abu Dhabi oo iyadu si weyn u taageerayso, dhaqaalana ay ku farraqayso si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waddanka iyo dowladnimadiisana ay u curyaamiso. Arrintan oo bannaanka keenaysa duulaanka madax bannaanida Soomaaliya ee Abu Dhabi. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si toosa waxay ula safteen maamulka SSC Khaatumo, waxaana si weyn uga hor yimaadeen qorshaha Siciid Cabdullaahi Deni uga soo horjeedo aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulkan kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Madasha siyaasadda Puntland ee BBF loo soo gaabiyo oo ah urur mideeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa ku baaqay in la qabto shirweyne siyaasadeed oo ballaaran si loogu gorfeeyo wejiga labaad ee dhismaha dowlad goboleedka Puntland iyo wax kabeddelka saami qaybsiga siyaasadeed ee maamulkaas. Madashu waxaa sidoo kale hambalyo ay u dirtay maamulka SSC Khaatumo maqaamka cusub ee uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tillaabadaasi ku tilmaantay mid siyaasadeed oo muhiim ah. Madasha siyaasadeeda Puntland waxay saadaalisay in aqoonsiga SSC Khaatumo uu dib u qaabeyn ku keeni doono Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa bogaadiyey booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ay ku tilmaameen mid muujinaysa isbeddel cusub oo siyaasadeed. Sidoo kale madashu waxay ugu baaqday shacabka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland inay xoojiyaan wada shaqayntooda, iyadoo shacabka Puntland si gaara ay ugu dhiirigeliyeen in ay sii labanlaabaan taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Arrintan ayaa dhaawac weyn waxay ku tahay siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni oo dhankiisa ka soo horjeeda aqoonsiga dowladda federaalku ay siisay maamulka SSC uu rabay inuu qayb ka sii ahaado dowlad goboleedka Puntland, waxaana hadda Siciid Cabdullaahi Deni cadaadis xooggan lagu saarayaa Inuu bedelo saami qaybsiga siyaasadeed ee maamulka Puntland, meeshan uu ka saaro kuraasta SSC. Dhankooda siyaasiyiinta Puntland ku jira ee dhinaca SSC ka soo jeeda ayaa waxaa loogu baaqay in gebi ahaanba xilalka ay soo banneeyaan, waxaana hadda la sugayaa in gebi ahaanba ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowlad goboleedka Puntland, iyadoo xildhibaano iyo wasiiro badan ay ka bixi doonaan dhinaca maamulka Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo. Deni hore ayuu u diiday in isbeddel lagu sameeyo saami qaybsiga siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland xilligii uu qabsanayey doorashada uu dib iskugu caleema saaray ee ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, xilligaas oo dhaqanka iyo garaadada SSC ay soo jeediyeen in gebi ahaanba ay ka tanaasulaan kuraasta ay ku lahaayeen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland iyo xilalka kale ee saami ahaan ay uga heli lahaayeen maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Deni ayaa xildhibaanada soo dhistay si codada uga helo, waxaana ilaa iyo hadda uu ku sii dadaalayaa amaba uu ku far adeegayaa in SSC marnaba gacantiisa aysan ka bixin oo kuraasta sidooda ay ugu yeeshaan dowlad goboleedka Puntland, lagana hortago qorshaha dowladda federaalku ay rabteen maamul awood leh loogu dhiso SSC Khaatumo. Ugu dambayntiina wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Yemen ayaa beenisay inay xaraashayso safaaradda Soomaaliya ee ku taalla caasimadda waddankaas, xilli ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in dowladda Yemen ay qorsheynayso gebi ahaanba safaaraddaas in la iibiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Yemen Shaaci Muxsin ayaa sheegay in been abuur ay yihiin wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in la iibinayo dhismaha safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen ayaa shaaca ka qaaday inay soo gaareen fariimo kala duwan oo ka soo gaaray qaar ka mid a warbaahinta si uu u caddeeyo arrintan la sheegayo ee safaaradda Yemen lagu iibinayo, waxaana uu xusay in arrimahaas oo dhan ay yihiin dacaayadii kuwo lagu sumcadilayo dowladda Yemen. Waxay doonayaan inay ku sumcad xumeeyaan shaqada wasaaraddu ay ka hayso caalamka, si la mid ah xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay waddamada kale. Waxaan ogsoonnahay in arrintan ay tahay eedeymo been abuura oo abaabulan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Yemen. Warbaahinta ayuu ugu baaqay inay qaataan mas'uuliyadda waxyaabaha ay tabinayaan, waxaana uu ka digay sii wadista wararka been abuurka ah ee la xidhiidha in safaaradda Yemen Soomaaliya ay ku leedahay la beecinayo. Qaar ka mid ah wariyaasha ka soo jeeda dalka Yemen ayaa dhowaan baraha bulshada waxay ku daabaceen in Yemen ay Soomaaliya ku leedahay laba dhismo, mid hore oo qadiimi ah iyo mid dhowaan la dhisay, sidaas darteedna la qorsheynayo in dhismihii hore la kireeyo amaba la gado, lacagta laga helana lagu shubo bangiga dhexe ee Yemen iyada oo loo marayo wasaaradda arrimaha dibadda. Si kastaba Yemen ayaa arrimahan iska fogeysay, waxaana ay sheegtay inuu xooggan yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, qorshaheedana aysan ku jirin arrimahaas iyo fariimaha warbaahinta la mariyey oo dhammaantood been abuur ay ku tilmaantay. Si kastaba weli dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan ku aadan iibinta safaaradda ay ku leedahay dalka Yemen iyo qorshaha socda ay soo bandhigeen wariyaasha waddankaas u dhashay, kuwaas oo tilmaamaya in safaaraddii hore ee qadiimiga ahayd dhismaheeda la rabo in la xaraasho, islamarkaana dhaqaalaheeda bangiga Yemen lagu shubo. Yemen iyo dowladda dhexe waxaa sanadihii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay xiriirka ka dhexeeya. Inkastoo labada dalba xaalado adag ay wajahayaan, haddana waxay iska kaashadaan dhinacyo badan, iyadoo xukuumadda Yemen dhankeeda sheegtay inuu xooggan yahay xiriirka siyaasadeed ay la leedahay xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe loo sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.